Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka socdaan kulamo xasaasi ah, Mustafa Cagjar oo lagu soo duulay. Xogaha naga soo gaadhaya ayaa sheegaya deegaanka inay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa looga durbaantumayo Jigjiga, durbaan weyn loo tumayo oo la leeyahay madaxweynaha hadda ku-xigeenka uu ahaa Mustafa Maxamed Cumar, ninkan la dhaho Ibraahim Cusmaan, inuu madaxweyne ku-xigeen noqonayo, nin isla golihiisa wasiirada Mustafaan uu madaxweynaha deegaanka noqonayo. Waa xogta Jigjiga hadda saacada ka hor naga soo gaadhay. Waan galaynaa ayadoo shirkii National Dialogue uu meel xasaasiya marayo, ku soo shubanaya afartii qodob ee ugu dambeysay. Sideed qodob baa la joogay, hoos baa looga soo degdegay. Weli qodobkii waxaa muhiimad ah inuu socdo qodobkii ee maaragtay confederation inuu weli shaqaynayo, oo qodobada socda uu qayb ka yahay doodaha mar walba guulaysanaya ee dadka ugu badan ay u codaynayaan ah inay Ethiopia confederation noqoto. Waan galaynaa, waan dul istaagaynaa. Getachew Reda ee la taliyaha Geeska Afrika, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, oo nin xagga aad ugu awood badan aad moodo hadda xisbiga Abiy Axmed dhexdiisa, oo ka soo muuqda meelaha madaxdu ay joogto, oo aad u hadal dheer, ayaa ku dhawaaqay in Debretsion Gebremichael iyo ay kulmeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxay ka wada hadleen buu yidhi sidee Addis Ababa loo dumin karaa, sidee Abiy xilka looga tuuri karaa. Debretsion baa yidhi buu yidhi anaa haya dagaalyahano Tigray ah oo naftooda huraya oo xanaaqsan oo cuqdadaysan oo diirato ah oo gaajo iyo kulaylba iskugu darmaday oo inay qaboobaan raba, oo xoolahoodii iyo hantidoodii mar hore ku waayay Tigray difaaciisa, anaa haya ee Debretsionow nagu taageer. Waxaan ka wadaa ninkii ahaa Eritrea, madaxweynihii Eritrea, nagu taageer ciidan iyo hub, oo ka dhigan ciidankaadu dee waa inay ciidan taakula noqdaan. Difaaca cirka naga saaciidayn kartaa, diyaarado badan bay Ethiopia soo kicinaysaa, drones badan bay haysataa, Bayraktar baa jirta. Abiy hawadu ku xisaabtamaya, waa in la hela gantaalle casri ah oo Abiy qiiqa ka kiciya. Waa la isla saxiixay. Waa sida uu na leeyahay Getachew Reda. Waxa uu leeyahay labadooduba qalinka ayay ku duugeen inay dagaalka wada galayaan. Ethiopia gabalkaagii baa dhacay buu Getachew fariintu Abiy u diray. Labadii nin qalinka horta Getachew hadallada uu sheegay qaybo badan baa xaqiiqo ah, sababtoo ay tahay Getachew Reda nimanka maqala jooga dee hal nin oo ama golo dhexa ama gudifil ama saraakiisha uun lambarkooda hayn male, waa loo soo dirayaa telefoonka. Waxay annaga dagaal baa nala gelinayaa bay leeyihin, Debretsion hawl buu wadaa. Kuwaaba intay soo wacaan bay sheeko usoo wacayaan Getachew Reda usoo wacayaan, Addis Ababa kusoo dhownaya xagaad gale usoo hanjabayaan oo saakso ma oged madaxweynahanagii inuu heshiis maanta soo galay, inuu Eritrea tegey, inuu Suudaan tegey, inuu Masar tegey. Ah, Getachew dembi baad ka gashay Tigray, waa lagu soo qaban. Asagay saa ugu soo hanjabayaan. Meesha kuwo kale ay xogta siinayaan, laakiin inta ugu badan waxaa waaye waan soo soconnaa oo dagaal waa lagama maarmaan, xukunkan waa dumayaa ayay horta qolyihii Tigrayguna aadeen. Qodobadaas faaqadeena akhyaar barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxweyne cusub looga durbaantumayo. Waa siday kooxa noo sheegeen Jigjiga jooga oo leh shirki maadaama uu gabagaba yahay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay dowlad cusub in la dhis. Dastuurku waa la bedelay, ilaan madaxweyne dastuurkii hore ku shaqaynayey, dastuurka cusubna dee wuxuu ka qaba madaxweynaha dowlad deegaanka waa inuu caddeeyo. Dastuurkii hore wuxuu ahaa golaha dhexe ee xisbiyada laamaha dowlad deegaanada ayaa madaxweyneyaasha dooran jiray, oo waana weyne baarlamaanka dowlad deegaanka ayaa u codayn jiray madaxweyne. Dastuurkii hore saas ugu qoray. Maadaama dalku dastuur cusub yeelanayo Sebtembar bisha 9aad, dastuurka cusub muxuu ka qabaa madaxweynihii deegaanka? Ma tii horuu ku dooranayaa mise tu cusub oo nooc kale oo ayna aqoonin baa lagu soo dooranaya? Koley dadka deegaanku waxay leeyihiin oo iskugu sheekaynayaan dastuurka cusub magacaabis buu samaynayaa oo awood la siinayo sida ayagu ay leeyihiin waay ee xisbiga BB ba ee madax ra'iisul wasaaraha la magacaabista dastuurka cusub. Inkastoo dee dastuurka uun weli dhammaanin oo ay socdaan shirarkii oo doodihii ay socdaan oo confederation uu weli socdo aha, inayba dowlad deegaanadu ay yeelan doonaan power Dalal daris ah oo sida baasaboorka iyo maaragtaye iyo lacagta oo keli ah ay dalka ka dhexaynayso, siyaasad iyo calan iyo amni iyo dhaqaalo toona aan la iskugu iman doonin. Confederationka uu weli socdo oo dadka marka wax loo codeeyaba. Horta qolyahan commissionka ee hogaaminaya waxaan leenahay khayr Allah hayna siiyo, weli wax fiican baad wadaan. Haddaabaad confederation kusoo deedeen oo dadka Itoobiyaanku ay aad Oromada waay weliba dadka confederationka 100% codeynaysaa leh, oo waxay leedahay annaga hadday Tigray berrina qabsan doonaan oo ina baabi'inayaan oo Amxaara berrina qabsan karto oo Abiy uuna ahayn geed ka dhex baxay dalka, confederationku dee dhulkanagaan ilaashanaynaa, xorriyad buuna siinayaa sii socota. Ethiopia aakhir way kala tegi xaqda dhabta, intay dooni ha qaadato, dalal badan way noqon doontaa, sababtoo dad aan isku diin ahayn, isku luuqad ahayn, isku dhaqan ahayn, si ay isku kalar iyo isku kaljar doona aan ahayn, si ay ku wada dhaqmi karaan inaba hayaatay. Adduunka maanta tiknolojiyadda iyo horumarka uu samaynayo, adduunka la isgumaysan jiray ee xabad madax laska saari jiray waa laga ilbaxay. Adduunka dadka maanta waxay wada akhristeen, ninkaad u cagajuglayso fooduu ku gelinaya. Oo wada artay maanta Oroma in la maamuli la'ya oo duurka ku jirto, Amxaare in la maamuli la'ya, Tigray in la maamuli la'ya, Canfarta yareed in la hayn la'ya, Dhabuubka ha sheegin, Walaytada ha sheegin, Gambeelaha ha sheegin, Beniishaanguulki way qoryaha ay wada qaateenoo maanta Soomaalida oo ayaduna gambar gaaban ku fadhida. Waan hadda ognahay inuu Maadey duurka ku maqan yahay oo Eritrea uu tegey oo Tigray uu tegey oo Suudaan uu tegey oo Masar uu tegey, oo laleeyahay ciidamo la tababar ayaa jira, laakiin ay Tigraygu ay leeyihiin annagaa dalka xoreynayna. Maanta laisma gumaysan karo. Abiy wuxuu Etoobiya kusii joogi karaa confederation. Hadday confederation aadana xataa Soomaalida difaacaysa Abiy xaqiiqa dhabta oo u dhimanaysa. Tigray iyo waxna waa dhagax laga garaacay. Confederationku waa bimaslaxati shacab dowlad deegaan waay. Waa Etoobiya oo sii kala socoto, waa lasii kala durkaya. Hadday confederation dhacdo, dee maalinka dambena waxay noqon doontaa sida Ingiriiskuba Yurub uga baxay inaan anagu dhahno Etoobiya waan ka baxaynaa, annaga lacag waxaa nagala dhexeeyey iyo lacag iyo sharci baa nagala dhexeeyey, waan kala laaban, wax gaaraan yeelanaynaa inaan dhahnaa yaa imanaysa. Tigraygu markay xilka hayeen waxay lahaayeen qolo walba markay isku filaansho gaadho way bixi kartaa. Eritrea ayaga aqoonsiga siiyey, ayaguna maalin maalmaha kamid rabeen inay go'aan, dee wix baa ka fashilmay mooyeen oo dee waxbadse waxbeel bay tartaa mooyeen. Marka horta hawl baa taagan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida anigu shakhsi ahaan inta haddii nidaam kolley haddii wax la bedelayo, Mustafa Cagjar anu waxaan u arkaa nin xagga Oromada iyo Axmaarada yara janjeera, inuu qof cusub la keeno way iska ficnaan lahayd. Sababta qofkaa cusubi waxaa laga aragtida Mustafa aragti ka duwan inuu la yimaado yaa suurtagal ah, dadkana uu meel wanaagsan u horseedo. Dadkuna Mustafa sas bay ka qabaan. De Mustafe dad badan oo ka didsan baa jira oon siyaasaddiisa ku qanacsanayn oo u arka nin xanaaqsan u arkaa jira, laakiin nin aan xanaaqsanayn oo dadka dhexdhexaad ah inuu yimaado oo Mustafa kasii wanaagsanna waa la rabaa. Dee lama rabo nin dib noo celiya, nin daba dhoon ah ma rabno, nin daba qoodhi ah ma rabno. Ee waxaan rabnaa nin deegaanka iyo dadkaba u naxaya, jecel, wadani aan rabnaa. Waan soo dhaweynaynaa ciddii timaadaba, xataa Mustafa soo laabto. Itoobiyada sare saa inii sheegayba dee hawl baa socota, dadka Itoobiyana dhegtaa u taagan. Qodobka ugu dambeeya iman doona dooda ayaa la wada sugayaa. Ilaahay confederationka ka dhigo qodobka ugu dambeeya ee la dhaho waa lasku afraacay. Sababtoo tahay waxyaabaha hadda ugu badan ee lasoo diiday waxaa ka mid ahaa inay Mangista dhaqankiisii waa dowladda awoodda in lagu ururiyo Addis Ababa oo maamulada la baabi'iyo, inteeda badan way guuldarraysatay. Qodobada hadda lasku hayo waxaa waaye sideeda ha usii joogto, federaalku sidan ha sii ahaado, confederation ha noqoto, dowlado isku awood oo heer federaal oo Addis Ababa iyo dowlad deegaanadu ayna qolo qolo ka xoog badnaan karin, ayadana doodaa ku jirta. Oo tusaale ahaan ah dowladda federaalka in baawarkeeda la yareeyo, oo dowladda federaalku sida ay Tigray uga tallaabo qaaday u baabiisay inayn awooddanba u yeelin, oo la helo guddi loo laabto oo u codaynaya ma la weerar tagay mise lama weerar tagay. Oo hadday diidaan laleeyahay codka aqlabiyaddaa diiday in meel hebel la weeraro, dowladda cid xadida in la helo ka awood badan in la helo. Doodahana meesha ku jiraan gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Qaaray iyo Tigray oo duulaan hoo dee Addis Ababa u socday iyo Eritreyaba. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.